Adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay i saareen ciwaankooda ka saara.
Inta meel soo fadhiisatiin inaad dhahdiin hal gabaraan la riboode because of blue tick ay wadataa Samiixa Khaliil, maadaama ay blue tick wadato ee 1.5 million ay hadda xirtay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida dhac isaga sii, wixii comment fikradaadana yaan lagu wada hadli, bal ka dhiibo, war walaala waa ku qaldan tahay xataa dheh. Inta waa free like, laakiin ha iloobin, taasaa muhiim ah. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Muuqaalka meel dheer hadduu gaarana, dad badan oo quruxsan oo wanaagsan oo adoo kale ah inay nagu soo biiraan, annagana dhiirigelinay noo taho inaan saas idinku soo shubno waxaan haynaba. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabagabada ka socoto TikTok, gabagabada ka socoto TikTok. Gabdhihii eber laga dhigay TikTokooda. Awalba meesha waxaa hal booliy nirig xalaal ma dhashaa layidhi mugta. Awalba asoo TikTok ahaa ay gabdhahana dhaqan xumo ku wadeenba, meeshaas ka hadal ma laha. Laakiin yaa jabsaday waay? Miss World, Hibil Huda Amuun, gabar kaloo ayadan Khadar Kuweyn la dhahayo, yaa jabsaday ciwaankooda? Yaase lagu eedeynaya? Qofkay ku eedeynayaan maxaa ka jira? Horta TikTok labadaas gabdhood keliya ma ahane, Soomaalidoo dhan TikTok in laga xiro Ilaahay ha noo kaso. TikTok oo dhanna laga wada xiro, wax aan khasaare ahayn oon ka faa'iida ma jirto. Qabiil qabiil, quran, naas la ruxo, daba la ruxo, balaayo, aflagaado, gabdhiyaa la kala caynayo hadda.
Maani Maxamed dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay i saareen ciwaankooda ka saara.
TikTok isku haystay gabdhiyaa la kala caynaya. Intii xuna ku niikasana horta Allah soo hadiyaan leh, Allah soo hadiyo. Aniga kuma faraxsani, hadda idin sheegaya, kuma faraxsani in laga xiro qof Soomaali ah wuxuu sameeyey malyan gaaray oo waqti soo geli, kuma faraxsani. Laakiin dhaqan xumada ka socoto TikTok ayaga keliya ma ahan, annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan in hawada laga saaran jeclaan lahay. Waxaa muuqaal soo duubtay Miss World ayadoo oynaysa oo ku eedeysay gabar kaloo TikToker ah ayadana oo joogta Nairobi in ay ka xirtay TikTok, ay ka report garaysay.
Ciwaanka halka milyan habadaa loo cunay, Huddo ciwaankeeda halka milyan habadaa loo cunay. Waxaasaa sameynayaa waaye, waa istaqaanin, waa istaqaanin. Wallahi billahi tala video ku xig magacyadiina sheega. Ilaahay waxaa ku dhaartay ciwaanadiin hawada inuu ka baxaayo.
Horta midda reportka la dhahayo, hal qof wax uu report garayn karo ma jirto, hal qof TikTok uu xiri karaana ma jirto. Taasa idin sheegay. Haddii qof uu wax report garayn karo ama TikTok uu xiri karo, 24 sac qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaan la caynaya iyo dadkan diinta iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u gafay hal maalin xataa ma isa sii joogeen.
Qof xataa maxaa looga waayay oo dhaho waa qaldantihiin, why the fuck aa ku maagteen idinkoo saddex ah ama ka badan intaa meel soo fadhiisatiin inaad dhahdiin hal gabaraan la riboode because
Waa laga wada xiri lahaa hadduu qof qof ka xiri karo. Yani waxyaaba waxaa jira hackers waaweyna oo wax jabsado, dad isku xiran group ah way jiraan, macquul inay jabsadeen. Tan kale waxaa dhici karto link in lagu soo diray adoo ogeen mobilkaaga, YouTube-ka xataa lagu jabsadaa ama Facebook, mobilka kugu soo dhacaya, yes haddaa dhahd Gmailka meel hebel laga furaya, adoo iska buuqsan, haa maya, haada haddaa dowlad yes, hawadaa ka baxay. In Gmailadaas loo soo diray ayaa laga yaabaa dadku ay isaga dhufteen. Okay, tan kale waxaaba dhici kartaba shirkadaba inay ku qabsatay, inay shirkadaba ay ku qabsatay community guidelines, maxaa la communityga, yani sharciga shirkadda inay jebiyeen. Wax walbaa dhici kara mugta.
Labada gabdhood oo hadda milyan milyan ka gaaray oo laga xiray, ani marka hore idin sheegay, kuma faraxsanay qof walaal ah in wuxuu kusoo dadaalay laga qabto, ma ku faraxsanay. Laakiin dhaqanka ay ku wadeen haddii la fiiriyo iyo dhaqanka Soomaalidoo dhan ay ku wado, Soomaalidoo dhan in laga xiro TikTok, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahan uga barya, aadan uga faraxsanay Soomaali oo dhan in laga xiro. Ayaga waa gabdho Soomaaliyeed oo usoo dadaaleen. Xasuus baan soo galnay, milyan waqti u qaatay ay leeyihiin, wax buu qaatay. Ya sax waa, annaga waana laga xiri karaa, ma jeclin in laga xiro, laakiin dhaqan xumada ay ka wadeen iyo fasaadka iyo mid waaba la qabay oo reer bay laheed oo xaajiya u joogay oo ilmayba laheyd, saas ay tahayna fasahaad ugu daran ay ka waday. Midna single ay aheed, waxay rabtay samaynaysa. Marka waxaa ogaanaysiin, qof maanta anoo saan u fadhiyo TikTokaaga ma xiri karin, adiguna kayga ma xiri kartid. Haddii anigaan kaa xiri kara, adna iga xiri kartid, hal qof oo social media ku jiro lamaba arkeenba. Qabiilkaaga qofkii cay hawada ku cunleed, asna qabiilkiis qofkii cay hawada ku cunleed. Marka maskax weynaa ka dambayso. Dad badanoo waxaan arkaya ku hayo kow, labadan waa bilow un. Kow, wixii waaweyn oo malyan gaaro fasaad wado waa laga qabanaya, waa la taxaabaya. War wixii xumaan wado hala taxaabo, wixii xumaan wado ma ahane, wixii wanaag wado xataa hala taxaabo. TikTok hala xiraasi dhan, sababtoo ah maanta haddaa ayad qur-aanna soo gudbisid, khayrka la soo fadhiisatid, wanaagga soo fadhiisatid, wallaahi inaysan 10 qof ku daawanayn ka badan. Gifti fiyoore xataa lagu gadi maayo. Laakiin hadday soo niikisay, dabada soo ruxdo, naaska soo ruxdo, qabiil hebel asaane, annagaa laandheeraysan, annagaa TikTok iskale, TikTok oo Chinese uu leeyahay waay, lasoo dhaho, lasoo caytamo, saas garoonka Aadan Cadde miyaa leedahay, 5ta daqiiqa ku yaraanaysa. Xataa geemka markuu dhamaado kan qabiilka giftiga wuu iska socdaa, waa kaasa. Marka waan arkaynaa meeshay ku dambayso, waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Rag waaweyn oon hadlayo waa maqlay oo ku haayo waa say u bilaabatay seefta. Maskax weynaa ka dambayso. Waxaani wax gabar yaroo ayadana TikToker oo milyan gaartay ay xiri kartaa ma ahan, wax wiil asagana uu xiri karaa ma ahan. Maskax weynaa ka dambayso, maskax weyn ayaa ka dambayso, hala ogaado. Laakiin runtii ilka waa la caddeeyaa la yiri, fasaaday ku wadeen. Horta labadaas hadda laga qabtay fasaad weynay ku wadeen, kuwa ka daranna waa jiraan, kuwa ka daranna waa jiraan. Marka ma aqaan, gabadhaas kale xataa waa la qabtay, Qadar Kubiin ay dhahayeen, ayadana waa la qabtay. Ayaan dhaweyd maray nin boodboodi jirtay, way dhaaftay, wax wanaagay soo gudbinaysay, waa la daawan waayey, views wax waa la waayey, miyaa moogi dee waxaad baratay baaskaa waa la yidhi, boodboodkii ku laabatay, ayadana hawaday ka maqan tahay, waa la wada baxay. Annaka boqol boqolkiina kuna haysana, wixiiba milyan tag haddii la xirooyo, annaka Ilaahay nooma keeno, maheenaan joogaynaa. Boqol boqolkiina naga badan, toban tobankiina qof, shanteena qof hana daawadaanba. Waayo qof dhana intuu soo fadhiisto waa aragteen, wuxuu caynaya qabiil dhan oo sheekh leh oo shariif leh oo culamo leh oo caamo leh, hooyooyin leh. Hadda waxaa loo soo fadhiistayba rag waaweyn inta loo soo fadhiista waxaa le kuwaas gabdhihiinay caayeen, annagan gabdhooda caynina. Gabdhihii hadda la baabi'ino, heer meesha ugu dambeysa xaarkiya laysla faraystay, xaarkiya laysla faraystay. Gabar naas ruxda iyo gabar daba ruxda caadiya nala naqdeeba. Gabar diintaan ka baxay dhahdo, nin naasa samaysto oo qaniis, waxaasoo dhan caadi oo nala naqday, normal. Hadda waxay mare gabdhaha layska cay. Marka waa darajada ugu dambeysay waay. Mar haddii gabdhaha dumarka layska soo maro, laasta darajo waay. Cid walba wax caysi dhinacay doonaha kasoo jeedaan, meesha ugu dambeysa waay. TikTok maxaa lagu hayaa? Naas la ruxo, daba la ruxo, khaniis naasa soo samaystay, khaniis kaloo niikinayo macawista kor u qaado. War dad dhanow naga qarsanaa uu banaanka keenay. Wax aan xiritaankiisa wallahi faa'iide ahayn nooguma jirto. Runta idin sheegayani, qofkii u malaynaya labadaas gabdhood inaan kasoo horjeedo keliya ma ah, Soomaaliya oo dhan in laga xiran diyaar waay aniga, intii xumaan iyo wanaag wadaba. Waayo wanaag cid fiirsaysa male. Runta inuu sheegaa fiican, wanaag cid fiirsaysa male. Waxba qiiro jabaan iyo oohin iyo waa la xumeeyey, waa la yeelay, waxba midba mid kale waa ka liidataa, waa ka xunta. Runta Rabbi aan ugu jeclaa, bini aadam raaligelinayna, Ilaah raaligelinayna. Wax wanaag ku wada ma jirto. Inti wanaagga wada, labadii wanaag wadana cid daawataa ma jirin. Marka saan haddii lagu socdo, maalinba mid ha soo hoobto, ha la wada baxo.
Wallaahi ubilaahi oo tallaahi, labada gabdhoodoo laga xiray Ilaahay naguma keene. Aniga kuwa ila dhasho, hooyaday aabahii dhalay, hadday saas samayn lahayn, qofka kow ka xiray anu ahaan lahay. Waayo fasaada waa las wada ogyahay, munkarka, fasaada, dhaqan xumada aakhir daraja ti ugu xumeed unbaa la waday. Maxaa kale? Aayad Qur'aan maa lagu akrinaya? Maxaa loogu barooranaya meesha? Aayad Qur'aan maa lagu akrinaya? Wacdi maa lagu akrinaya? Xadiis baa lagu sheegaya? Kuwa qabiilka caynaya, kuwa diinta aflagaadeynaya, kuwa sala Allahu calayhi wasalam nabigeena khayr khalqillah ku aflagaadeynaya, soo TikTok ma ayagoo dhan ha laga wada qabto. Kuwa maalin walba isdhudhuuqo, isfufuulo, wax saana wax loo cuna, saana loo cuna, waa la kala jeestaa, ninkii naagta saana lasu dubeeya, qarar col maaliya, nin intuu jeedo, naag intuu jeedo is cunaya. Guri la cuno, naag la cunay, nin la cuno, najraal waaye, lama barto. Marka Ilaah waxaan idinka ka baryayaa, Ilaahay ka barya, caawa haddaan seexano TikTok oo dhan oo hawada ka maqano, Soomaalida oo dhan ay baxeen, YouTube-kii iyo Facebookii qabyaalad labadoo qof haddaa daawan jirtay, laakiin hadda mid walba waalan ama lasoo furo ama qaniis noqdo ama diinta ka baxo ama soo niikis 15-tan second iska soo duubayan. Marka hawada Allah ka saara TikTok, hawada Allah ka saara TikTok.